Adaba lagu bilowday.
Waan isku bilownay.
Ay, aad iyo aad baa Cabdinaasir waxaa ku leeyahay walaalo, thank you for coming by, thank you, thank you, thank you. Sida gobonimadee waxaan filayaa shalay inaan ku yidhi waar programkayga ma ka soo qayb galaysaa ilaa shuruud.
I will not miss anything in the world. Adduunyadoo dhan caawa waan iidayna, laakiin DJ Subeer iyo saaxiibkii Cabdullaahi oo idinla fadhiya. Waa ku salaamay.
Mataan.
Mataakay. Soo dhawaada Muqdisho.
Walaalo, adaaba hadda leh. Waxaan rabay horta Cabdinaasir oo su'aalaha soo diyaarsada saaxiib, laakiin waxaan rabay horta caawa Xamar say waagta jooga Xamar baa caawa naga dabagee.
Inaa backgroundka aad maqlaysid in kale ma aqaano, waxa ka socda show yar oo aniga laygu talagalay oo iidda ayaa ka socda. Marka asxaabtayda dhan ayaa joogta, Keyo ayaa jooga.
Nabad Nabad iyo nolol baa lacagtii ka dhamaysay baa la yidhi.
Ha, waa run, waa run. Why not? Lacagtana soo maaha.
Marka xaflad baa joogta caawa marka, maasha Allah.
Xaflad baan joogaa, laakiin waxaan idhi DJ Subeer baa jooga. I dropped everything for you guys iyo Mataan.
Thank you, thank you.
Thank you guys.
Wallahi walaalo, waxaan rabay horta xagga waxaa ku daawanaya dee saaxiibka Daahir Cali Mukeya ku jira oo hadda arka qoraalkiisa Daahir Cali Kulmiye.
Great man, Alpha Trust.
Iyo marti badan oo kale. Number one wato waxaan rabay Cabdinaasir walaalo, titleka journalist weriye ahaan mise waa dhanka activist mise waa dhanka freelance, titlekeeba adiga lagu siin karaa maanta?
Aniga titlekayga wuxuu yahay weligayba IT ayaan ahaa.
Professionalka, nacam.
Professionalkay up to now, 1997 up to now. Warbaahinta waxaan soo galay 2005kii markii aan furnay Universal TV. Markii dambena social media soo baxay, hadda social media ka sii caansan. Marka waa hobby, waa hobby oo maaragtay aan iska baashaalno, nothing serious, baaritaan aan samayno, aan iska heesno, usual stuff.
Masha Allah.
Ah, laakiin adi markaan ku arko, Subeer, waa gabada aniga markaan ku arko aniga.
War miskiinka iyo maxaa uga gabanaysaa waxa? Thank you wallahi. Marka hadda the social media, masha Allah, yani Facebookkaaga haddaa hay tidhaahdid kunamaan kun, boqolaal kun baa markiiba distaa ku soo yahay. Dadka raba inay Facebook maanta levelkaa gaadhaan ama bahda iyo IT gaba, haddaad labada ay kala qaadid, dadka raba IT ga maxaad kula talin lahayd dhalinyarada ku daawanaysaa?
Dhanka
Dee shalay kumaa gaadhin 100,000 oo qof haddaa hay taabatid ama tahay.
Absolutely. Dhanka IT-ga oo waqti badan aan ku jiray, waxyaabo badan aan ka soo bartay, arday badan ayaan ku lahaa. Waxaan tegi jiray jaamacadaha oo dhan, from Borama to Hargeysa to Muqdisho, anywhere oo lecture aan ka bixi. Marka IT-ga haddii basic laga soo bilaabo ilaa kor la keeno, arday walba waa ku aflaaxi karaa. Waxaan dhihi karaa boqolaal kumaan kun arday ah ayaa shabakada sologroups.com oo ardayda wax ku bar ilaa hadda furan ka soo qalinjabisay, waxyaabo badan ka samaysay. Marka dhankaas waa IT-ga oo hobbigayga aan ku shaqeeyo, wax walba aan ku sameeyo. Dhanka warbaahinta, I think markaad soo geshid, dad badan aad doonaysid in ay ku soo raacaan ama followers they ahaan YouTube, Facebook, Instagram, waxaa loo baahan yahay inaad ahaatid humble, qof wanaagsan maaragta. Kule I don't think inaan dhihi karo qof wanaagsan baan ahay. Dad qaarkood waa i taageeraan, dad waa iga soo horjeedaan, it's okay. Laakiin waxaa loo baahan yahay runta in lagugu barto, in wax faa'iidaha ummadda usoo kordhisid, dadku way ku soo raaceen. Waa natural. Soomaalidu waxaa jira qofka kaa soo horjeedana waa la soo dhoweeyaa, kan ku taageerana waa la soo dhoweeyaa. Marka qaabkaas ayuu social media oo from day one markay bilaabeen Facebook aan ku jirnay. Marka anigu waxaan rabaa followerska oo kale inaan helaan rabaa, inaan adig kugu soo daysadaan rabaa, la soco.
Adiga igu dayanaya ya i maasha Allah. Baar Cabdinaasir, marka ma waxbaa ku fikirtaa marka wax qoraysa mise exactly waxaa maskaxdaada ku soo dhacay isla markaas?
Waxaa jira horta, waxaan ku xasuusinaya October 12-keedii last year Copenhagen baan kugu arkay adoo meel taagan.
Nacam, mobilkii cusbaa ilaa hadda
Mobilkii cusbaa. You know how excited aan noqday? Waxaan u maleeyey inaan arkay, ma aragtay, dadka maxaa la yidhahdaa, Rolling Stone oo Michael Jackson waqtigu noolaa iyo waa soo booday DJ Subeer. Marka aan kuu sheego, Waxaa jira buug la yidhaahdo mataan, buug waxaa jira, Subeero, la yidhaahdo Sarbeebta Soomaalida.
Sarbeebta Soomaalida.
Ha, marka Facebook wax marka wax lagu soo qorayo, wax dheer Soomaalidu ma akhriyaan. Soomaalida oral society ma aha, ma akhriyaan wax dheer, waa loo soo gaabiyaa, wax yar baa loo soo gaabiyaa. Qof haddaad doontid inaad ka caraysid ama wax ka sheegtidna, lama caayee, ka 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 ayaa lagu qoraa. Ma garatay? Ma garatay? Aniga markaan rabo inaan ku soo garaaco, mar walba saasaan kuu soo qoraa, moogtahay, qosol emoji aa kuu soo qoraa. Marka wallaahi waan daawanayay all the time. Dad oo waxaad keentay culus.
Thank you.
Congresswoman, gabadhii hadda safiiraddeena oo ah qof aad u shaqo badan, dad badanaa keentay oo culus, ma garanaysaa? Annaga
Adaa ugu culus wixii aan keenayba.
Ha, maya, xoogaa miisaankayga ah.
Waa ka aarsaday, waa 1-1.
I know, I know, I know.
Waa laga dhanka kale waxaan rabay, marka wax qoraysid, waxay dhanka siyaasadda marka wax qoraysid, Soomaalidu ma kuu siman tahay, Cabdinaasirow, oo yacni mise wax raacinaysaa own opinionkaagina adoo runtii qoraya?
Runtaan kuu sheegay, I'm a very opinionated person. Ra'yigani waan dhiibtaa. Uma aabba yeelo Soomaalidoo dhan. Dadka Soomaalida intooda badan waxaan u badannahay in aan ka yara xishoono reerkaan ka soo jeedno, siyaasadooda iyo waxaas. Aniga I don't do that business. Dadkuna igu yaqaanaan. With respectful, dadku waxay kugu ma ahan in aad haysatid million followers oo aad tahay laakiin qof xun. Laakiin at least Soomaalida waxaan ku arkay haddii aad wax ka faa'iidayso. Tusaale ahaan, casharada markaan sameeyo waxaan leeyahay Facebook hadduu kaa xirmo qaabkee loo soo ceshta. Waa very useful. Waxaa ka hadlaysa siyaasadda, badda Soomaaliya, cirka Soomaaliya, ardayda Soomaalida adduunka la jooga. Dadku way ku soo raacayaan. Dadku waxaa isu keenaa Soomaaliya siyaasadda haddaan halkan dhigno in general, Soomaalidu markay waddan kale uu soo hajuumo isku meel bay isugu tagaan. Taasna muhiim ayay tahay. Dad badan ayaa wax ka bartay. Saaxiibkay waxaa ila jooga hadda Yuusuf Garaad oo ila jooga oo idin soo salaamaya dhammaantiin, oo role model ii ahaa. Waxaan ka bartay marka waxaan dhahay DJ Subeer iyo Mataankaan u socdaan caawa. Wuxuu yidhi caawa adaa shidan buu yidhi, BBC daa ka shidan tahay, BBC Soomaali ka shidan tahay yidhi.
2-1, waan ogala.
Haye.
Waan ogala.
Iiwa sheekada.
Waan ogolahay. And maasha Allah, marka taas waa taa sheegtay, waa xaggaasa ka caddaysatay, yani inaad ray opinionkaaga waa dhiibanaysaa at the time. Ma jirtaa, waxaan rabay inaad nala qaybisatid, ma jirtaa dad aa step on their toe, yani aad ka cadhaysiisay oo
Well, of course, of course. Qof walba haddaa wax samaysid kuu sacabtumi maayo. They think mararka qaarkood waa kaftamaa. Hadda 2 days ago waxaan soo geliyey video yar baan soo geliyey oo aan idhi oo as a joke, 1-da Luuliya baan idhi Puntland waxaa laga bedelayaa magaca hooyada federaalka oo eedada federaalka. Heesaan soo geliyey, baasow qaado. Eedan la yaabe arxankeedu darana. Marka as a joke, asxaab badan baan ku leeyahay Somaliland, Puntland, Jubbaland, meel walba. We joke.
Markaa tiri waa laga bedelaya hooyadii sa.
Waan u jeedaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa, Subeerow, farya meel bugtaa isun. Marka laakiin nothing serious, nothing serious. Soomaali baa wada nahay, waan isjecel nahay, dad Soomaali ah, laakiin kaftanka waa furan yahay marmar. Siyaasiyiinta markaad aad xoogaa qanjaruufaa la yidhahda, qanjaruufo xoogaa way kululaadaan.
Waa run. Ta kale aan rabay isla taas waxa anu weligaa aan isweydiiyey, mana baqan ama yani dadkan baa maanta galay ama reer hebel baa igu soo in bad commentkoodii soo qorayey, maana is odhan warniyo hadday magaalada kaa helaan ama magaaladoodii ma tegi kartid? Waxaas ma kuu soo dhacda mise you don't care?
Never. Anigu waxaan aaminsanahay death is inevitable. Hadday kugu dhacay soo maaha, dhimashadu lagama maarmaan. Ko secondly, stagekaas ma gaaro aniga. Qof maaragtay horta qabiil iska daa, qabiil Soomaali oo maanta aniga aan u gafay ma dhicin taariikhda. Laakiin siyaasadda markaan idhaahdo marmar warranty waa la ii jiraa, laakiin marka dambe raalgelin baan ka bixiyaayo. Hadda meelo badan aan sheegi karin, aan tegi karin baa jira. Hadday ahaan lahayd from Kismaayo to Hargeysa, God knows ba, it's a joke, waan tegi karaa, ma garatay? Laakiin anigu waxaan ugu jeclahay, haddaan kuu sheegay caawa, laba gobol baan ugu jeclahay sideedaba.
Laba gobol.
Soomaalida kale ma necbi Soomaalida kale. I love all Somali people, laakiin laba gobol oo baan aad uga helaa waa Galmudug iyo Hirshabeelle. Sababta ma taqaanaa, Mataan DJ? Ma taqaana sababta?
Caawa dad badan oo ku jira xaggan ayaa daweysay, naga dabageeyay tayada kale.
Ahe. Ha, may intiinana waa idin jeclahay, laakiin extra.
Somalilandna meesha waa inaad naga dabageysaa, waxay naga fiican yihiin.
Ha, waxa wax walba, every joke aan sameeyo, Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Godi labaan ku soo qaataa iyo Jowhri, Beledweyne, and they sport, they never get offended. Weligood kama xanaaqaan Galmudug, especially Galmudug, Hirshabelle. Laakiin maalintaan taabto Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo South West, waa laisoo abaarayaa, which makes me very happy. Laakiin dadaan jeclahay, walaalo ah, respect aan u hayo, mar walba aan jeclahay, fahmaysaa? Laakiin wixii joog ah waa la iska kaftamaa.
Taasana Waxa May waa 2-1, 2-1, 2-1 buu leeyahay.
3-1. 3-1.
2-1, 2-1.
Wuxuu bal taas maya horta in kaftanka aad dhex gelisa. Maalin dhowr waxaa iga sheekeynayay Shiino Cule baa iga sheekeynaya, wuxuu yidhi waar everything ay dadku arkaan ma aha dee wax serious ah. Marmar annaka kaftan siday shacabkuba u tuurtaan, laakiin maadaama taageero badan iyo follower badan aad leedihiin ayaa waxaa qofkii waa wixii serious buu qaadanaya. Laakiin saan
Well, of course, laakiin Shiina waa saaxiibkii, waa ka dhawaajisay. Hadda Shiina waa dugsi sare, anigana second year of PhD aan samaynaya. Marka bal ragga kale ilaali inaad adoo mahadsanin. Shiina waa saaxiibkay.
Waxaan rabay Cabdinaasir inaan kaaga tago, waxa weeye Facebooka dee waatana lambarada waa la arkaa, followerka iyo lacagaa. Han baa igu soo gaadhay $63,000 bishii inaad kaaga soo dhacdo.
Horta caawa waxaan ku xaqiijinayaa live-kaaga waan xisaabay, 1000 buu ahaa intaanan soo gelin. Markaan soo galay iminka 1580 buu marayaa.
Waaya.
Horta YouTube-ka lacag waa laga sameeya, lacag waalan baa laga sameeyaa. Laakiin aniga bishii $400 ilaa $600 markaan helo, dhinac dhinac baan u dhacaa. It makes me very happy.
Dalkaas waan kugu leeyahay 63. Cabdinaasir walaalo, aad baan kaaga mahad celiyay. Wacyigeliyo dhiirigelin maxaa uga tegi lahayd dadka hadda ku daawanaya, kuwa gadaal bay naga daawanaya?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, asxaab badan baan leeyahay, odayaa ka mid tahay, someone aan respect aad weyn u hayo, Soomaalinimada, dadkiisu keenidda, wax walba, dhan walba I have a deep respect. Waana og tahay adiga iyo reerka iyo saaxiibkay Mataan. Waxaan sheegaya COVIDka la isweydiiyey runtii January, nin waxaa jira dhalinyaro ah oo mar walba magaciisa aan sheego, Doctor Yaasiin Cabdi ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ku nool yahay magaalada Wuhan ee waddanka China. Aniga isaga wacyigelinta waxaanu bilawnay January ayaanu bilawnay, lama aqoonin. Maantana adna waad aragtay, waad ka hadashay, dad badanna way ka hadleen. Waxaan la hadlay doctor kale, Doctor Qaasim la yidhaahdo, London, doctor reer Sweden ah oo rector ka ahaan jiray Jaamacadda Ummadda, islamarkaana ahaa professorkii dhanka caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Khaliif Bila la yidhaahdo. Dadkaas wacyigelinayaan samaynay. At the end of the day waxaan nahay Soomaali, nothing we can do. Halkan aan ku nool nahay, dadka walaalaheena waan naqaanaa, waxay joogaan Somaliland, Puntland, gobolladan kale, Hirshabeelle, Jubbaland, Southwest ay joogaan. Dadka kalena deris inala yihiin. Kenya waxa walaalaheena ah mar walba waan idhahdaa Jabuuti waa Soomaali, waa deris, dadna jecel. Laakiin dadkan kale deris baan nahay, Kenya iyo Ethiopia. We don't hate them, ma nacbin, nacayb ma jiro. Carabta sidoo kale, dad we have something in common, diinta ayaan common ka nahay. Laakiin Soomaali iyaga walaalo ah. Marka dadka mar walba waxaan idhaahdaa, dadka cadowgiina iska ilaaliya, ka tashada cadaawaha ayaan idhaahdaa. Aadaan u mahadsantihiin, aadaan ugu faraxsanaa caawa inaan waqti isla qaadano.
Keep partying, xafladaadii ku noqo. I love you, brother. Thank you, walaalo.
I love you too, brother. Iyo dhammaan inta saxaabtada mataankaygu salaam.
Waa ka
Waa soo laabtay.
I'll see you after Corona, inshallah. I'll see you in Canada, inshallah.
Ciyaarteena waxay maraysaa 2-2.
2 3 2 3 2 waa Liverpool. Horta ugu dambays wax baan iloobay. Sanadkan yaa qaaday liiga horyaalka waddanka Ingiriiska, ma ogtahay?
Ma la hubo.
Corona qaad, corona qaad, corona qaad.
Corona.
Waa laga 3-2-ga. Thank you, walaalo.
Thank you, thank you, brother. Thank you. Thank you.
Xaflad wanaagsan, xaflad wanaagsan.
Yeah, thank
Cabdinaasir Soora.